Waxaa Ilaahay mahadiis ah maanta inaan goobjoog ka nahay dhagax dhigga isbitaalka, isbitaal goboleedka Bay Regional Hospital, oo dib loo dhisaayo, si casri ah loo dhisaayo. Isbitaalka wuxuu ka koobnaan doonaa qaybihii emergency-ga, ICU-da, OT-ga, X-rayda, intaba wuu ka koobnaan doonaa. Wuxuu qayb ka yahay isbitaalkan lix isbitaal oo lixda maamul goboleed laga dhisaya, sida Kismaayo, Boosaaso, Dhuusamareeb, Muqdisho, Jowhar. Lix isbitaal oo laga dhisa ayuu qayb ka yahay, taas oo maaragtay burburka kadib markii ugu horreysay oo isbitaallo goboleedyo baaxaddaas leh dalka laga dhisay markii ugu horreysay burburka kadib. Waxaa ka horreysay ilaa siddeed isbitaal oo la dayactiray ayaa ka horreysay, oo aan hadda soo arki doono qaybaha maaragtay la dayactiray magaalada Baydhabo. Taas waxay qayb ka tahay dadaalada lagu xoojinaya systemka caafimaadka iyo adeeg bixinta caafimaadka dalka lagu xoojinaya ay qayb ka tahay, insha Allahu tacaala. Waana sii wadi doonaa annagoo iskaashanayna wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada iyo tan federaalka oo iskaashanaya iyo maxay ahayd guud ahaan dowladda Soomaaliya. Waxay dadaal badan gelin doonaan sidii nidaamka caafimaadka uu kusii xoogeysan lahaa uuna ugu soo kaban lahaa burburkii soo gaaray dalka uu ugu soo kaban lahaa ayaan ku dadaali doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa isbitaalkan markii la dhisa kadib inay dad badan ku diirsadaan, dhibaato badan oo jirtayna loogu bixi doono ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.